شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.
Ya waa maalinta ani adina isku kaa dambeynaysaan dhahay, waayo ruuxa bini aadanka sharaf iyo xushmad ayuu kaa mudan yahay. Ruuxii ku xushmee waayo kuna sharfi waayo, maalin dambe kuma sharfayo. Ma 7 years, 7 years oo forgiven aan siinayna. Abaayo, iska sabar, aniga dhahay, anigaas nacay ayaa waxaan dhahay, "Abaayo, sabar, forgive him. Muu kula soo hadlay? Iskala hadal, Alle ku daa, adi ha ku daysanin. Maanta hadduu ku soo aaday, hayaba iska dheh." Anigii nacay ayaa haddana waxaan dhihi jira, "Haye, iska dheh." Oo intaas waxaan is leeyahay, armu yoomal ayaam isbedelaa ninkan, armu yoomal ayaam gabadhan daacadda ay u tahay iyo kalkaceelka ay u hayso, armu yoomal ayaam wuu fahmaa. Laakiin wuu fahmi waayo, doqonuu noqday. Gabadhii haddii uu fasaxay inuu si for good u fasaxo ahayd, hadduuse fasaxaynina inuu haysto. Laakiin wuu isticmaalayay 3 sano amase 4 sano ayuu wuxuu u isticmaalayay naagta uu qabay oo gabadha saaxiibadeeduu guursaday ya sirteeda inuu si gaargaar ah u waraysto, special kii ay ku tiri wuu ifuray inuu make sure sameeyo. Arrimihii markuu ogaaday, wixii oo dhan usoo gacan galeen. Isii appreciate? Hell no. Appreciation aa sheegaysaaye, saas xitaa wuu usoo fiiri waaye, danihiisoo kasii raacday. Walaashay, marka waxaan i dhegeysaan dhahay, jeceelkaan dhahay, I don't give a care. Jeceel is damn it. Jeceelka wuu jiraa, laakiin the people is damn it aan dhahay. Ninkan mustaqbal marbiyan, I don't even want aan dhahay. Ninkan xitaa jecel inaan la samaysidaan dhahay. Just guurso, Ilaahay olata kaasiyo, bye. Waan yeelahay tir hadalkaaga. Way guursatay. Ninkay guursatay Sahal xitaa way ku jeclaa weysay, Sahal way ku jeclaa weysay. Alacayum, aan ku noqonna baabaxaajigii. Baabaxaajigii ninkii informationadiisii, magiciisii, meeshuu joogi jiray, aabbayda naagtiisaa heed ayuu ka waxeeyey. Wuxuu yidhi, "Ninkaaga intuu joogi jiro tar waddankuu joogi jira, doqonkii xunka ahay meeshaas migiis muxuu ahay, hebel hebel hebel." Gabadhi way dhashay. Gabadhi markay dhashay, gabadhi picturekeedii ayuu wataa, gabadhi picturekeedii iyo hooyadii picturekeedii iyo asiga picturekiisii. Magaaladiiyuu tagay, gabadhii way dhashay, picture soo qaaday, mar babygiis asigoo haysto, mar iyadoo maaragtay iyadoo oo bijaamadeeda wato, asigoo maaragtay macawis asigoo wato ayaa maaragtay masawiro dhagdhagdhagdhag. Ninkan wuxuu rabay waxay tahay wax kale ma ahan, evidencegiisii inuu badsado, inuu gabadha dhalay, inuu gabadhii iyo gabadhii xaaskii iyo gabadhii yartaheeduu dhalay inuu isla soo sawiro live, iyagoo maaragtay dad gurigoodii joogo qaaqaawan oo dhar yaryariis wato, gabadhiina bijaamo ee wadato, asigana macaws keliya wato iyo garan iyagoo hagle isa siinaa picture dhag dhag dhag. Ninkan waddankiisii kusoo noqday. Haa, wuu baxay, wuu raadiyey, ninkiyaas yimid, ninkii soo helay. Layska helaa Yurub. Markaan yaa isfacegareynaa? Xaaji number one, xaaji number two. Oh my gosh, xaaji number one waxba ma oga, laakiin xaaji number two wuxuu rabaa adduun oo dhan inuu daaha ka qaado. Xaaji number one, see ii tahay walaalkay? Haa, ninyaho, adaan ku raadinaye, muddo igu qaadatay inaan ishelno. Haa wallaahi, waan ogahay, waa la ii sheegay Nin oo noocaas ah ayaa ku raadinayay ayaa laygu dhahay. Niyahow, maxaa ii haysa? Kuu hayaa arrin oo muhiim baan kuu hayaa. Haye, arrintaas muhiimka oo ah labadoodu waa businessyaal. Arrin muhiim ah baan kuu hayaa oo business ah, laakiinuu dhahay waxaa ka horeyso in maxay ahaatay ii sheeg, waxaan rabaa bil heblaayo horta hore bishaan yoomal hebel inaan baxo. Waxaan rabaayuu dhahay gabar yaroo ii dhalatay iyo maadaama hooyadii hadda umushi ka baxday, inaan waxaan rabaa gabari markay umushi ka baxdo ayaa maaragtay loo tagaa, ma og tahay, haa, si mar kale oolaad kale u qaado. Marka waxaan is leeyahay maadaama umushay ka baxday, tag, haddii markaas ilmo kale imaanayaana waa kaasaa 3doo bilood inaan soo joogo adiga, laakiin ani adiga aan maaragtay aan isbalansano oo aan isku imaano. Aan u socdaa meel heblaayaan u socdaa, meel heblaayaan u socdaa, gabar ayaa oo maaragtay reerahaas ayaan gabar ka guursaday. Markaasuu yiri, miyaha anigana gabar ayaa reerahaas ka qabaa. Wow, gacanta ii dhiibi. Wallaahi waxaa nahay dad maaragtay oo xil hoose xarig kaga xiran, I don't know waxbay Soomaalida yidhaahdaane. Waxaaba haa, wallaahi saasaa nahay, ahlan ahlan. Anigu gabadhayda hadeertaan dhowey gabar ii dhashay, heblaayaa la yidhaahdaa. Markaasuu yiri, walaa ana gabadhayda hadeertaan dhowey gabar ii dhashay bil heblaayo, heblaayaa la yidhaahdaa, wiilna horena way ii dhashay, waa kaasaha. Miyaha walaa aniga gabadhaas gabar fiican oo kaala aragahoo maasha Allah ayaan guursadu dhahay, xaaskayga koodha waa barabaa huu yiri, nin anigii asiga aan maaragtay family koronaho isku qabiil aan nahay, gabaruu qabo, gabadhaydaas inay maaragtay iba labada waxaan rabaa huu yiri, niyahow balfiira ninkan ismaar waay, waxaan rabaa huu dhahay, niyahow xaaskaaga iyo xaaskayga haddaan isbarno oo maaragtay ay isweheshadaan, oo markaan aniga baxayana xaaskaaga hadiyad iigu dhiibto, markaad adiga bixisna xaaskayga hadiyad kuugu dhiibta iyo caruurteyda, ka waran? Walaa niyo waa fiicanta niyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka inta sheekadaas la gaarin ayuu wuxuu ihi, walaahi aniga gabadhan qabo gabar maaragtay ilmo soo dhasho waaye, maxaa lahay, nin ayay kala tageen oo reeraheena, nin yahow gabar lasoo xumeeyo waaye. Waa sida iyada ugu sheekeysayaa uu ugu sheegaa ninka ay ka hadlaysana waa ninkan gabar lasoo xumeeyo waaye. Gabadhi markii lasoo xumeeyey, marka waxaan dhaha bal gabadhan aan guursado, marka si maaragtay bal magaceeni maaragtay ii sheeg magac xun looga dhigin. Gabadhii markaan guursado dhahay, ilmaha ay haysatana waa ilmo qabiilka magaca kore aan wadaagno. Marka qabiilkeeni anigooba ka ilaalinayo xumaatida waxaan dhahay, walaalo, qabiiladu isku mid ma ahane, qabiilku dadkoodu isku mid ma ahane, way kala duwan yihiine, bal haddii ninkii uu kugu xumeeyey oo cunugaana kaa dhalay, wiilkii yarka hayna uuba ka dhaqaajiyaba, anaa wiilkana adeer u ah biilanayo, adigana anaa ku guursanayo, waa kaasaha. Marka wuxuu yidhi gabadhii wiil oo maaragtay reeraheenana way haysaa, qabiil aan wadaagno, aan isbarna faamiligii ninkan. Marka gabadhaad inta xaafad heblaayo, aniba gabadheed xaafad waa amayba daris yihiinba, gabadhaayada magaceeda heblaa la yiraahdaa, ee ana heblaayaa la yiraahdaa, anigana gabaray ii dhashay, ana gabaray ii dhashay. Okay, waaba dad isku magac ahe yaa. Markaasuu yiri, aniguu yiri masawirka telefoonku soo bixiyey, anigu wuxuu dhahay waa tanaa xaaskayga iyo gabadha la ii dhalay.
مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه وإبداعه.